إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، caawa ay tahay 27-kii Shacbaan 1447-ka, waxaynu insha Allahu tacaala qodobo kooban isaga tilmaami doonaa oo iska dul taagi doonaa fadaa'il ku soo arooray xooy Qur-aanka. Saynu habeenkii dhaweydba sheegnay, inaga nidhi habeenka Axadda ayaynu ka warrami doonaa fadliga Qur-aanka iyo xooy adilada ku soo aroortay. Waxaynu wax kooban ka tilmaami doonaa adilada Qur-aanka ku soo aroortay iyo fadligiisa. Qur-aanka iyo fadligiisa adila aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay, oo waxa weeye aayaad iyo axaadiisba leh. Mowduuca fadliga Qur-aanka la yidhahdana waxaynu u doorannay ee ugu weyne waxay ahayd maadaama ay nagu soo dhowdahay bishii Ramadaan, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, maadaama ay nagu soo dhowdahay, yacni aynu isku sii baraarujinaynaa, tambihii baraarujinay sii noqonaysa oo bishaa Ramadaan la doonaya waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka muslimka uu kaga faa'iideysanayo ee ugu horreeya ay tahay waxa weeyaan Qur-aanka, inuu Qur-aanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqo wanaagsan uu la yeesho, oo waxa weeyaan uu fahmo oo uu ku tadabburo ayaa waxa weye bisha Ramadaan loo baahanya. Waayo bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanku uu soo degay, oo Ilaahay subxana wa tacala tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat. Yani waa bishii waxa weyaan Qur-aanku uu soo degay, bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa Qur-aanka inaad waxa weeyaan u yeelato fiiro gaara, oo waxyaabo fara badan oo bisha Ramadaan waxa weeyaan iyo mashquulo fara badan intaad iska xidho kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aada waqti u samaysay oo xidhiidh wanaagsan waxa weeyaan aada la yeelato, oo waqtiga ugu badan waxa bisha Ramadaan aad ku bixiso Qur-aanka. Qur-aanku hanuun iyo hidaayo ayuu waxa weye dadka u yahay, iyo bayinaad iyo caddaymo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay inuu waxa Qur-aanku dadka u yahay. Qur-aanku dadka wuxuu tusayaa dariiqa xaqa ah, waxaanu ka leexinayaa dariiqa baatilka. Qur-aanku ummadda wuxuu tusayaa waxa ay ku badbaadayaan ee waxa weeye saxda ah, wuxuu ka leexinayaa dalaalka iyo baadida ayuu waxa weye Qur-aanku ka leexinaya. Waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka qabsada kitaabka Qur-aanka ee waxa weeyaan ku dhega, waxa weeyaan qofkaasi fadli aada iyo aada u weyn iyo ajar aada iyo aada u weyn ayuu waxa weye ku helaya. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ee Qur-aanka xaqiisa inuu siiyo noloshiisa inta uu nool yahay, oo uu akhriyo, oo waxa weeyaan aanu ka hijroonin, siiba waxa weeyaan cinaayada iyo waxa weeyaan xoojinta uu siiyo waxa weeyaan bisha Ramadaan. Waxa ugu horeeya iyo waxa weeyaan miisaanka ugu horreeya waxa weeyaan uu iyo waqtiga ugu badan uu bisha Ramadaan waxa weeyaan siiyo Qur-aanka.
Waana min acdam shay oo waxa weye qofku bisha Ramadaan uu kaga faa'iidaysanaya waxa weeyaan waa Qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa oo dhan waxa weeyaan Qur-aanka waa aada iyo aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa oo dhan aada iyo aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray, tilaawo akhrin ahaan iyo tadabbur ahaan iyo faham ahaan, mid kastaba iyo cinaayo ahaanba. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi dadkii wan wanaagsanee naga dambeeyeyba aada iyo aad bay waxweyn u siin jiray. Oo waxay saxaabadii fahamka Qur-aanka ha noqoto, waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu dadaali jireen waxa weeyaan Qur-aanka. Aad iyo aad baana nabigu calayhi salatu wasalaam ugu bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa oo ugu bari jiray ummadda nabiga calayhi salatu wasalaam si ay u fahmaan, waxa weye ugu waana qaataan oo Qur-aanku waxa uu sheegayo waxa weeyaan ay u fahmaan ayuu waxa weeyaan nabigu calayhi salatu wasalaam uu dadka baray. Nabigu calayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan hadday timaado, Qur-aanka waxa weye akhriska oo akhriya aad iyo aad waxa weeyaan u siyaadin jiray, aad iyo aad buu u siyaadin jiray. Marka innaga waxaynala gudboon bisha Ramadaan inaynu cinaayada iyo waxa weeyaan xidhiidhka aynu leeyahay Qur-aanka inaynu waxa weye siino. Waxyaaba aynu ka siinaynaa waxay tahay, yacni saddex jaanib ayaa la doonaya waxa qofku bisha Ramadaan inuu Qur-aanka waxa weeyaan kaga faa'iidaysto: tilaawo ahaan iyo xifdi ahaan iyo fahan ahaan. Saddexdaa qaybood mid kasta waxay qaybteeda ayaynu u tilmaamaynaa, waxa weeyaan u sheegaynaa, waxa weeyaan halkeeda lagu sheegi doonaa. Qofka waxaa ugu horreeya waxa weye laga doonayaa inuu yeesho waxa weeyaan wardi maalinlaha Qur-aanka inuu yeesho wardi maalinlaha, in waxa weeyaan sanadka oo dhan waxa inuu qofku wardi maalinlaha samaysto oo uu akhriyo qofku Qur-aanka wuxuu akhriyi karayo. Jis waxay maalin kasta haddaad jis ka saarto, khayr iyo wanaag baad ku suganta. Xisbi haddaad maalintii kasta akhrido, khayr iyo wanaag baad ku suganta. Bal waxuun ka akhri oo waxaweye Qur-aanka inaan laga hijroon ayuun baynu waxa weeyaan uga jeeda, ayuun baynu uga jeeda. Oo noloshaada soo maraysa calaaqada intaad Qur-aanka u jirto ayaa khayr iyo wanaag oo dhan kuu jirta Qur-aanka intaad u jirto. Laakiin haddaad Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa aad calaaqo wanaagsan la yeelato, Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaaga adduunyo iyo kuwa aakhiraba Ilahay subxana wa tacaala waa kuugu fudaydinaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala daraja ayuu kor kugu qaaday, maadaamaad waxa weeyaan kitaabkiisa waxay aad kor u qaaday, Ilahay subxana wa taala rafci darajo kugu qaaday. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka Qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa oo ku sarraysiiyaa oo waxa weeye rafciyo darajiyo magac Ilaahay subxana wa tacaala ugu yeela, dadna waxa weeye hoos baa loogu dhiga. Waa dadkii waxay Qur-aanka fahmayey kuwa kor ugu qaadaya ee baranayey ee ku camalfalayey ee waxa weeyaan raacanayey ee akhriyayey weeyaan. Dadka waxa weeye ka hijrooday ee ka guuray waa dadka waxa weeyaan hoos loogu dhigay, dadka hoos loogu dhigay weeyaan ee Qur-aanka waxa weeyaan aan weelaynay. Marka wardiga waxa weeyaan inuu qofku yeesho oo maalinlaa sanadkaas inuu yeesho aad iyo aad bay waxa weeyaan muhiim u tahay, siibana bisha Ramadaan oo aad iyo aad Qur-aanka waxa weeyaan ugu sii dadaalo, waxa weeye waqti badan uu siiyo Qur-aanka, oo Qur-aanka waxa weeyaan aada isku daydo inaad dhowr jeer dhamayso bisha Ramadaan, 10 jeer ha noqoto, 5 jeer ha noqoto, hal marra ha noqotee, bisha Ramadaan inaad waxa Qur-aanka dhamayso. Xataa waxa saynu hore u tilmaamnay, dee Qur-aanka qofka haddaanu garanaynin, dee waxa weeye dhegaysigiisii lagaa maarmaan weeyaan, dhegaysigiisi waa laga maarmaan. Haddaan waxay Qur-aanka akhriyi kara aad garanay, iska dhegayso, naxariista Ilaahay subxana watacaala uu ku yaboohay iyada waxa weeyaan nasiib ku yeelanaysa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu lacalakum turxamuun. Naxariista Ilaahay subxana watacaala uu ku yaboohay iyada waxay nasiib ku yeelanaysa. Taasa xataa Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuugu naxariisanayaa taraawiixda iyo tahajudka Qur-aanka lagu tukanayo faraha badan leh ee aad ku daba tukanayso. Waa naxariis Ilaahay subxana watacaala uu kuu naxariisanayo dhegaysiga waxa weeyaan Qur-aanka aad dhegaysanayso, naxariis Ilaahay subxana watacaala uu kugu naxariisanayo weeyaan, oo Ilaahay subxaana watacaala rafciyo darajo uu kor kugu qaado. Markaa dhegaysigaasna aad iyo aad bay muhiimta. Jis camoo keliya haddaad taqaano, jis camoo keliya haddaad jis camoo keliya taqaano oo bisha waxa weeyaan Ramadaan aad ku celceliso oo maalin kasta aad dhamayso, waxaad la mid noqonaysaa qof bisha Ramadaan waxa weeyaan 30kiiba Qur-aanka dhameeyey, 30kiiba waxa weeye Qur-aanka dhameeyey. Haddaad ku laba celiso, maalin kasta aad dhamayso, waxa weeyaan waxaa lagu aad la mid noqonaysa qof Qur-aanka waxa weeyaan dhameeyey. Marka inaynu Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala calaaqo wanaagsan, xidhiidh wanaagsan la yeelano aad iyo aad waxay weeyaan muhiimta. Waana dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii akhrinta Qur-aanku iyo waxa weeyaan ku dadaalkiisa iyo baritaanka dadku. Waana dariiqii waxa weye salafkii iyo waxa weye dadkii wan wanaagsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wardi baa u sugnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin laa oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo akhriyi jiray.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayuu la kulmi jiray habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan. Yani waxay kutusinaysaa fadaa'isha iyo waxa weeyaan maqaamka waxay Qur-aanku leeyahay ayay kutusinaysaa. Habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmi jiray waxa weeyaan malakul Jibriil si ay waxa Qur-aanka u diraaseeyaan, waxa weeye ay u subciyaan, u diraaseeyaan oo u subciyaan. Ramadaantii ugu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil laba jeer ayay waxa weeyaan Qur-aanka dhameeyeen, laba jeer bay Qur-aanka dhameeyeen. Jibriil la kulmo wa kaana yalqaahu, yani nabiga fii kulli leyla wuxuu la kulmi jiray habeen kasta min Ramadaan faytadaarasu lqur'aan, yani markay Qur-aanka jirtay markaasay diraasan jireen, waxa weye uu la akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka. Wuxuu tilmaamay Cabdullaahi bnu Cabbaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tusaaleeyey inuu waxa weye uga dheerayn jiray khayrka min ariixi almursala, dabaysha dhabanaysa ayuu waxa weye ku misaaliyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu khayrka uga dheerayn jiray. Abwaabta khayrkii wanaagga waxa doonaya qofka waxa u baratado waxa weeye u dheereeyo ayaa waxa loo baahan yahay. Muttafaqun caleyhi, xadiiskaasina wey. Marka waxaynu kala baxaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee suu ugu dadaali jiray malakul Jibriil markuu yimaado inay waxa Qur-aanka ay akhriyaan, nabiga calayhi salatu wasalaam ugu dadaali jiray. Waqti baa la doonayaa qofku inuu sameeyo waxa weeyaan Qur-aanka, oo waqti waxa uu akhriyo inuu sameeyo oo cinaayo dhammaystiran waxa weeye qofku uu siiyo oo u tafaruqo waxa weeye kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala qofku, oo waxa weye dhegaysigiisana waxa weye uu ku raaxaysto xadiidka nebiga, xadiiska waxa weeyaan iyo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waman asdaqu min Illaahi xadiida, Ilaahi subxana wa tacaala yaa ka war badan, yaa ka war wanaagsan, waxa weye ka run badan. Waa aayad Qur. Marka inaad u tafaruqdo waxa weye inaad dhugato wuxuu ku faray aad qaadataa aad iyo aad waxa weeyaan muhiimta, oo aad fahanto Qur-aanka. Yacni qofku Qur-aanka ma fahmi karo, waxay tadabburka lagu sheegayaa iman maayo haddii waxa weeyaan Qur-aanka qofka aanu macnihiisi garan. Macnihiisi haddaan garanay Qur-aankii dee wax way kaa bedeli maayo, oo qalbigaaga waxba ka bedeli maayo, oo noloshaada waxay saameyn ku keeni maayo. Laakiin aayadda macnaheeda garanayso iyo Qur-aanka waxa macnihiisa garanaysaa, saameyn waxay noloshaada ku keenay markaad macnihii garanayso oo aad ku tadabburaysaa, wuxuu ku farayay baad la imanaysaa, waciidka iyo goodiga soo arooray waxa weeyaan ka taxadaraysaa, aakhiro iyo waxa weeyaan ayaad u diyaargaroobaysaa. Yani Qur-aanku waxa uu ku farayo ayaad waxa weeyaan la imanaysaa. Laakiin macnihiisa haddaanad fahmaynin dee noloshaadii waxba ka bedeli maayo, waxay tadabburkiisina waxa weeyaan iman maayo. Marka waxaa la doonaya Qur-aanka inuu qofku fahmo waxa inuu ku tadabburo oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhawaado. Saxaabaduna waxa weye wardigaa maalinlaha waxay weelaha ay saxaabadu maalinlaha bay saxaabadu lahay oo waxay Qur-aanka ay akhriyaan, siiba waxa weye bisha Ramadaan, yani maalinka ugu horeeya tusaale ahaan waxay akhriyi jireen saddex suuradood. Maalinka ugu horreeya bisha Ramadaan ayaa waxay saddex suuradood akhriyi jireen. Waxa weeyaan ama wiigiiba waxa weeyaan ay akhriyi jireen saddex suuradood, maalin kasta wiigga ka mida saddex suuradood bay akhriyi jireen, Albaqara iyo Al Cimraan iyo Nisaa, saddexdaasay akhriyi jireen, saddexdaa ayaa waxa weeyaan akhriyi jireen. Maalinka ku xigana waxa weeyaan shan suuradood iyo waxa shan suuradood ka dambeeya saddexdaas suuradood ayaa waxay maalinta dambena akhriyi jireen. Maalinka ka dambeeyana waxa weeye toddoba suuradood. Saasay Qur-aanka ku khatimi jireen maalinka toddobaad, yani 7 cisho ay Qur-aanka ku dhamayn jireen. Markay maalinkii waxa weeyaan akhriyaan tusaale ahaan saddexdaas suuradood, maalinka ku xigana shan suuradood, maalinka kalena waxa weeyaan toddoba suuradood. Saasay Qur-aanka waxa weeyaan ku dhamayn jireen, waxa weeyaan ku khatimi jireen. Yani maalin kasta qofka saa u akhriyaya dee waxa weeyaan Qur-aankii waa dhowr jeer buu bishii dhamaynaya, saasay markaa ku dhamayn jireen. Tusaale ahaan maanta haddaad masaajidka fadhiisato salaada subaxa kadib, aad masaajidka fadhiisato ilaa qoraxda ka soo baxayso, dee waxa weeyaan waxaad akhriyi kartaa ilaa saddex jis baad ka saari kartaa, aw amase wax ka fara badan ayaad waxay akhriyi kartaa. Qur-aanka aad dhamaynaysa saddex jeer ayaad waxay akhriyi kartaa, saas Qur-aanka saddex jeer iyo wax kuda waxa weeyaan aad u dhamayso hadaad waxa weeyaan aad fadhiisato. Yani waqti baa la doonaya aad u samayso Qur-aanka, oo waqti aad waxa weeyaan yeelato, aad wardigaa Qur-aanka waxa weeyaan maalinkii aad akhrisato ayaa waxa weeyaan qof muslimka laga doonaya. Saasuu markaa saddex cisho, saddex cisho kasta waxa Qur-aanka waa dhamaynayaa shahr Ramadaan. Haddii waxa weeye maxay salaada alfajriga kadib intuu fadhiisto ilaa qoraxda kasoo saddex jis oo akhriyo ama wixii ka sii badan, dee waxa weeyaan wuu dhamaynaya Qur-aanka saddex jeer buu markaa waxa weeye dhamaynaya bisha Ramadaan, saddex jeer baad dhamaynaysa. Haddaad awqaad kale waxa weeye fara badan aad sii fadhiisato, in ka fara badan ba waxa weeyaan qofku uu dhamaynaya Qur-aanka. Markaasaa qofkaa dabeetana markaasaa waxaa kuu soo xasilaya akhrinta Qur-aanka aad akhrinayso ajar fara badan ayaa waxay kuu soo xasilaya, oo halkii xarafaad waxa weeye ku helaysaa 10 xasano. Halkii xaraf waxa weye Qur-aanka aad akhrido waxaad ku helaysaa waxa weye 10 xasano.
Siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, oo Nebigu calayhi salatu wasalaam uu tilmaamay xasanada kasta waxay u dhintaa markaa 10 ayaa Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi inoo tilmaamay. Odhan maayo baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni alif laamiim waa xaraf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan maayo buu qofka hal xaraf oo ka mid a markaa Qur-aanka akhriya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxa weeyaan xasan ayaa u sugnaatay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xasanaduna waxa Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay tahay 10 laab ayaa Nebigu calayhi salatu wasalaam qofka hal xaraf akhriya. Laakiin alif laamiim baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi odhan maayo waxa weye waa xaraf, ma odhanayo baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin alifun xarfun wallaamu xarfun wamiimu xarf ayaa Nebigu calayhi. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Marka xaraf kasta waxa weeyaan waxaa lagu qoraya waxa weye 10 xasano. Markaa saddexda xaraf, marka saddex tobnaad 30 bay waxay ka koobaya. Bal ka waran imise xaraf baad ku jiri kara markaad bog akhrido, intaasoo jis akhrido, intee oo ajar waxa weeyaan ka dheefaya qofka muslimka waxa weeyaan u keenaya. Qur-aankuna waxa weeye maalinta qiyaamo waa imanaya, qofkii akhriyi jiray ee saaxiibka ahaa isagoo u shafeeco qaadaya ayuu imanaya, isagoo u shafeeco qaadaya, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Qur-aanka kuu shafeeco qaaday haddaad akhriyi jirtay oo adduunyada intaad joogto waxba aad ku camalfali jirtay oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala aad baran jirtay oo waxaweye aad ku camalfali jirtay, ayuu waxa maalinta qiyaamo kuu shafeeco qaaday. Yani waa ajar aad iyo aad u weyn iyo waxa ajarada ugu waaweyn ee Qur-aanka lagu helayo ayay ka mid tahay Qur-aanka waxa weeyaan inuu ku shafeeco qaado. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey Abu Umaamat Albaahili, Ilaahay raalliha ka noqdo, inuu Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaan ka maqlay oo le Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay waa imanaya maalinka qiyaame isagoo qofkii saaxiibkaa u shafeeco qaaday ayuu imanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay buuri, waa xadiis Nebi calayhi salatu wasalaam ayaan ka maqlay buuri, isagoo le Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay wuu imanaya isagoo maalinka qiyaame imanaya isagoo shafeeco qaaday waxa saaxiibka qofkii akhriyi jiray ee waxa uu ku dhaqmi jiray isagoo waxa uu shafeeco qaaday. Rawaahu Muslim ayaa waxa weeyaan xadiiskan soo wariyey oo soo saaray. Wax fara badan oo dayaacu waqti oo qofka waqtigiisa ka dayaacaya ayaa waxa weeyaan inuu ku mashquuliyo waxyaabo kale oo bikhayr alqur'aan. Oo tusaalehaan gurigaaga markaad joogto waxaa la doonaya Qur-aanka inaad akhrido. Gurigaaga markaad joogto ayaa la doonaya Qur-aanka inaad akhrido. Imaamu Maalik ibn Anas raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ayaa waxaa la weydiiyey walaashii baa la weydiinaya, ayaa la yidhi shuqlu Imaamu Maalik waa maxay baa la yidhi fii beyti, gurigiisa markuu joogo. Yani Imaamu Maalik guriga markuu joogo, masaajidka markuu imaado waa aragnaa oo kale, waa lala tukadaa, duruustuu bixiyaa, laakiin guriga markuu joogo muxuu qabtaa? Maxay ku jawaabtay? Waxay tihi almusxaf wa tilaawa, Qur-aanku akhriya bes, wax kale ma qabto. Intaa guriga uu joogo waxaa akhriyaya waxay Qur-aanka. Nasiib ku yeelay guriga intaad joogtana waxay Qur-aanka wax kamid waxba inaad akhriyo. Guriga Qur-aanka lagu akhriyayo shaydaanku soo geli maayo. Nabigu calayhi salatu salaam guriga Suurat Albaqara lagu akhriyo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri Qur-aanku oo loogu akhriyo shaydaanku soo geli maayo. Wuxuu tilmaamay Abu Hurayra, yani guriga Suurat Albaqara lagu akhriyo inaanu 3 cisho aanu soo gelin waxa weeyaan shaydaan, waxay uu ka maqnaado. Marka waxaa la doonaya waqti inaad waxa weeyaan aad ku mashquuliso waqtigaaga, aanad waxyaabo fara badan oo kale aanad waxa weeyaan waqtigaaga kaa qaadin. Waxyaabaha ugu badan dee maanta guryaha marka la tago waqtiyada ugu badan la geliya waxa weeyaan waa moomilada iyo waxyaabaha ummadda maanta lagu imtixaamay iyo waqtigooda in fara badan oo ka mid ah. Maanta qofka waxay guriga laga yaaba marka cishaa laga baxo inuu tago, dee waxay WhatsApp gelaya, Facebook gelaya, meelo kale gelaya. Saasa waxaa laga yaabaa inay 12 ku gaadho isaga wax laga ku taani jira. Kitaabka Ilahi subxana wa tacaala baa loo baahan yahay marka inaad nasiib ku yeelato maalinkii wuxuu ka akhri waa ayaan daro, yani waxay adoo kitaabka Ilahi subxana wa tacaala garanaya oo wax ka yaqaano oo waxa weeye cadceeddu kuu soo baxday, waxa ay kuu dhacday, hadda waxay waxba ka akhriyo waa ayaan daro. Maalinkaaga waxaa Qur-aanka markaad akhrido, waagu kuu beriyo aad akhrido wax ka mid ah, maalinkaaga inta kale Ilahay subxana wa taala waa kuu nuurinaya oo waa kuu iftiimanaya. Arrimaha o dhan baa Ilahay subxana wa taala kuugu hagaajinaya oo qalbigaaga Ilahay subxana wa taala kuugu hagaajinaya. Qur-aanku waa iftiin iyo nuur. Nuurka qalbiga waxaa laga doonaa Qur-aanka, meel kale lagama doono. Daacadda Ilahay subxana wa tacaala baa laga raadiya. Yacni qofku qalbigiisu waxyaabuhu ku xasilo, waxay ku dego, yani dikriga Ilahi subxana wa tacaala ka mid oo ugu mudan, ugu weyn qofku inuu waxa Qur-aanka akhriyo. Ta ugu weyn qalbigaaga buu maydhaya, caafimaad buu yahay, sida Ilaahay subxana wa taala uu tilmaamay aayaadka Qur-aanka inagu dhigaysa. Caafimaad wuxuu yahay waxaweye oo bogsiinaya xanuunka amraadda qalbiga ku dhaco ayuu Qur-aanku daweeya, wax kale ma daweeyaan.
Maanta tusaale markaad xanuunsato oo xanuuna kugu dhaco, dhakhtarkaad tagtaa, laakiin qalbiga waxa ama kaarjabin ama wax kale kiime kale qalbiga waxba kama taraa. Waa dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay aan ahay. Taasaa waxa weeye lagu culaa qalbiga oo waxa weeye lagu maydhaa oo la doonaya qofka muslim waxa weeyaan oo uu qabsado oo uu ku dhego waxa weeyaan Qur-aanka, calaaqo wanaagsan waxa weeyaan uu la yeesho. Kaasaa Ilaahay subxana wa tacaala rafciyo darajo magac waxa weeyaan kuugu yeelaya. Waana tijaaro waxa weeyaan aan khasaarin, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay maalinka qiyaamaha. Waa tijaarad waxay aada goosanaysa weeyaan, waa faws iyo waxa weeye liimaana maalinka Ilaahay subxana wa tacala agtiisa la hortago. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ayaa Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay. Yacni kuwa waxa weyaan akhriyaya kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ee fahmaya ee u fiirsanaya ee waxa uu faraya la imanaya, waxa uu ka reebayana ka tegaya, ayaa Ilahay subxana wa taala ee salaada oogaya baa layidhi, ee bixinaya waxaanu siinay ee ku arsaaqnay wax ka bixinaya si sira iyo waxaweye si muuqataba, yacni si aan dadku ogeynna uu bixinaya, si dadku ogyihiinna waxaweye uu bixinaya ayaa Ilahay subxana wa taala u tilmaamay. Sir iyo calaaniya labadaba bixinaya. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yani kuwaas waxay rajeynayaan tijaaro iyo ganacsi waxaweye aan baaba'ay oo aan khasaaraynin ayaa waxa weeyaan kuwaas rajeynaya. Qodobka labaad ee waxa weeyaan inooga habboon maanta bisha Ramadaan waxaa weeye Qur-aanka inaynu xifidno waxaynu xifdiyi karno. Yani qaababka loola noolaanayo Qur-aanka marka laga hadlayo maanta bisha Ramadaan aynu uga noolaan karno, qodobka labaad weeyaane aynu la noolaan karno waxaa ka mid ah wixii kuu fudud Qur-aanka Ilahi subxana wa taala inaad xifdido. Qur-aanku waa sahlan yahay, waa fudud yahay, alfaadiisu waa fudud yahay, xifdigiisu waa fudud yahay, macnihiisu waa fudud yahay. Ilaahay subxana wa tacaalaaba inoo bayaamiyey oo waxa weeyaan inoo caddeeyey inuu Qur-aanku muyasar yahay, mid la fududeeyey alfaadiisa iyo macaanihiisa, xifdigana ugu fudud yahay, wax waxaweye ku diidaya waxaweye aanu jiro. Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku waa yasiran yahay oo waa fudud yahay, wax fudud wey, waa la xifdiyi karaa. Bisha Ramadaan waxaad xifdiyi karto jisac ma haddaad xifdiyi karto xifdi, wax ka mid a haddaad xifdiyi karto xisbiga kale haddaad xifdiyi karto oo ka hooseeya waxa weeyaan xisbiga sare intaad iskaba dayso, waxa weeye wax ka mid a xifdi, dhowr suuradood xifdi, aad iyo aad wax bisha Ramadaan u muhiimta inaad waxa weeye xifdiga waxaweye ku yeelato qayb aad iyo aad bisha Ramadaan muhiimta. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan qaababka Qur-aanka loola noolaanayo ayay ka mid tahay. Qofka muslimka inuu iska ilaaliyo waxa weeye inuu ka taxadaro oo uu ka fogaado in waxa weye Ilahi subxana wataala la kulmo de isagoo wax Qur-aan wax weeyaan aan aqoon. Taasina axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay inoo tilmaamaysa. Shay min alqur'aan inaad waxba iska ilaaliso. Waxaa laga soo wariyey can Ibni Cabbaas, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, yacni qofka aanan lahayn wax Qur'aan aanay ku sugnayn laabtiisa, sida waxweeyaan guri kharaabo oo kale ayaa Nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tusaalay. Yani laabtiisa wax Qur'aan aan ku hayn, Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku tusaalay guri kharaabo. Markaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogaado qofku, yani waxa weeyaan cajaa'ibta iyo fadliga waxbay ku sugan uu ogaado ayaa loo baahan yahay. Rawahu Tirmidi iyo xadiiskaana soo saaray. Fadaaisha Qur-aanku uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weeye korayo darajooyinka jannada, darajooyinka jannadu qofku korayo, sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamo. Inta Qur-aanka aad hayso ee waxa weeye aad taqaano ayaad waxa weeyaan koraysa. Aayadda ugu dambaysa akhrida halkay kaaga dhammaato ayaa waxay darajada Qur-aanka iyo darajada jannada aad ku leedahay aad waxay ay noqonaysa, darajada aad jannada ku leedahay aad noqonaysa. Aayadda ugu dambaysa inta ugu dambaysa aad akhrido halkaas ay kugu joogto ayaad waxa weeyaan noqonaysa darajadaada jannada. Waayo jannadu darajooyin ayay waxa weeyaan leedahay. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Cabdillaahi bnu Camar xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka yimi Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa lagu yidhahdaa qofka saaxibulqur'aanka, qofka saaxibulqur'aanka adduunyada inta jooga, saaxibulqur'aanka ee Qur-aan ku dadaali jiray, waxaa laga Qur-aanka akhri, waxa weye kala dhigdhig saad adduunyada waxa weeye ugu kala dhigdhigi jirtay, adduunyada aad ugu akhriyi jirtay, kamaa turatilu fi dunya, adduunyada saad ugu akhriyi jirtay, waxyaan ugu dadaali jirtay, aad ugu tadabburi jirtay, waxa weeyaan ugu tadabbur baa la odhanaya oo waxa weeyaan akhri.
Maxaa yeelay waxa weeyaan mansiladaadii halka ugu dambaysa, fa ina mansilataka halka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam cinda aakhiri aayatin taqra'uha, yacni mansilada iyo booska aad jannada ku leedahay waa halka ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa waxaa aad akhrido halkay waxa weeyaan kaaga dhamaato weeyaan. Aayadda ugu dambaysa aad akhridaa halkay kaaga dhamaato weeyaan. Marka darajada intaa nebigu qofku ku helayaa qur-aankii oo waxa weeyaan uu ku gaadhayaa, maadaama waxa weeye aakhirada kula kala dhig qofkii waxa weeyaan adduunyada ku kala dhigi jiray waxa weeyaan qur-aan ku akhri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisana waad ka mid noqonaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala ehelkiisa waad ka mid noqonaysaa qur-aanka waxa aad akhrido ood ku dadaasho. Oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamaya saxaabada kuli Ilaahay subxana wa taala waxaa u sugnaaday ehel ayaa Ilahay subxana wa taala u sugnaaday, ina lillahi ahlan min annaas. Ilahay subxana wa taala ehel buu leeyahay u gaara. Saxaabadu way weydiiyeen, nabi allow, ehelkaa uu leeyahay waa ay Ilaahay subxana wa tacaala? Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ahlullaahi ahlu lqur'aani wa khaasatan. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa ahaa, nabigu calayhi salam saas u tilmaamay, yacni dadka ahlul qur'aanka ah ayaa waxa weeyaan dadka Ilahay subxana wa taala ehelkiisa khaaska, dadkaasa Ilahay subxana wa taala ehel khaasa, Ilahay subxana wa taala ehelkiisa ayaad ka mid noqonaysa markaad kitaabka Ilahay subxana wa taala u gargaartay, waxaad kor u qaato. Awsaaf fara badan baa qur-aanka lagu sifeeyey oo waxa weeye aynu gaari doono oo wanaagsan. Aakhira waxa qur-aanku xuju kugu noqonaya, xujatu laka aw calayka baa nabigu calayhi salatu wasalaam. Xujuu ku ama aduu xujo kugu noqonaya ama aduu kuu doodi qur-aanku maalinka qiyaamaha oo ku odhanaya way akhriyi jiray, waa i fahmi jiray, way baran jiray, way igu tadabburi jiray. Waa imanayaa qur-aanku iyo soonka maalinka qiyaama oo waa kuu shafeeco qaadaya iyaguna saynu tilmaamnay. Oo soonka wuxuu odhanayaa, Ilaahayo, qofka waxaan u diiday addoonkaaga cuntadii iyo cabbitaankii, wuxuu jeclaabaan u diiday. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa, hurdadii ayaan u diiday. Dadka habeenkii akhri jiray ee waxbaa ku tukan jiray waxaan u diiday hurdadii. Markaa qur-aanku ama adigu kugu doodi doona ama kugu doodi doona, dushaada ku doodi doona, waxa weyaan odhanayaa ima akhriyi jirin, Ilaahayo, ima akhriyi jirin. Oo maalinka aakhira Ilahi subxana wataala la hortaaganya oo meel laga soo noqdaan wax weeyaan aanay jirin, oo qof walba waxa camalkiisii loo miisaamaya wax weeyaan oo uu akhrisanayo. Markaa qur-aanku xujo ayaa la doonaya aakhira wax weeyaan uu kuu doodo, yani waxbay kuu doodo. Ilaahina subxana wa taala inaga dhigo dadka qur-aanka fahma ee waxa ku camal falaa ee waxa uu sheegaya qaatay waxa la yimaado. Saasaynu Ilaahi subxana wa tacaala weydiisanaya. Dadkan waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka baraya ee dadka bara, qofka baranaya, qofka dadka baraya. Sida waxa uu tilmaamay axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam, man tacallama alqur'aana wacallamahu baa nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka qur-aanka baraya, dadka baraya, isaguna baranaya, qofka baranaya dadkana baraya ayaa waxa weeyaan ugu fadli badan. Qodobka saddexaad ee ka mid a qaababka qofka qur-aanka ula noolaanayo ee bisha Ramadaan uula noolaanayo waxaa ka mid ah inuu qofku fahmo qur-aanka macnihiisa aynu tilmaanayna, waana qodob aada iyo aada u muhiima oo aada u fiirfiirsato oo aada Ilaahayna subxana wa tacala kitaabka wuxuu soo dejiyey sidii loogu tadabburi lahaa, waxay loogu fiirfiirsan lahaa ayuu Ilahay subxana wa tacala usoo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan aanu kuusoo dejinay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab barakaysan aanu Nebi Maxamed kuusoo dejinay ayaa li si ay aayaadkooda waxa weeyaan ugu tadabburaan, waxa weeyaan ugu fiirsadaan. Waliyatadakara ulul albaab, yani waxa weeyaan ugu waantoobaan oo ay wax ugu qaataan dadka waxa weeyaan u saaxiibka waxa weeyaan caqliyada. Marka waa qodobkaasi, waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxyaabahaasna waxay keenayaan qur-aanku in qalbigaaga waxay wax ka bedelo, qalbigaaga in wax ka bedelo markaad fahamkiisa waxay qur-aanka garanayso. Waa qodob aad iyo aad markaa u muhiima. Qofka muslimka inaa uu isku dayo noloshiisa intuu nool yahay kitaabka Ilaahay subxana wataala si u fahmi lahaa oo macnihiisa u dhuuxi lahaa oo waxa uu sheegaya waxa weeyaan uu u fahmi lahaa. Aad iyo aad waxay qofku intuu nool yahay ayuu tahay. Ilaahayna subxana wa tacaala aayaadkaasuu inoogu tilmaamay. Waxyaabaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah aayaddan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay mubaarak, qur-aanku inuu barakaysan yahay.
Ilahay subxana wa taala ku tilmaamay mubaarak, waa mid barakaysan. Yacni qofka akhriyaya ee qur-aankii waxa weeyaan akhriyaya baranaya, qofkaasina waa Ilahay subxana wa taala waa barakaynaya. Yani waa shariif, sharaf badan buu noqonaya qofkaas. Ilaahay baa ku sifeeyey, sifaadka Ilahay subxana wa taala ku sifeeyey ka mid tahay in qur-aanku mid kitaabkii mid barakaysan. Haddaad qabsato oo ku dhigtana waxa adiguna shariif sharaf badan waxa weeyaan barakada waxa weeyaan aad helayso, indhahaaga iyo qalbigaaga Ilahay subxana wa tacaala uu ku barakaynaya. Ilahay subxana wa taala awsaaf fara badan buu qur-aan ku sifeeyey oo waxa weeyaan aynu tilmaami doono. Xikamada ugu waaweyn Ilahay subxana wa taala qur-aanku kusoo dejiyeyna waxaa ka mid a waxa weeyaan tadabburka. Waayo tadabburka wuxuu ka qayb qaadanaysaa fahamkii dee qur-aanku uu qofka fahamsanyahay, kadibna camal inaad ku camal fasho waxaad uu qur-aanku farayo inaad qaadato, wixii uu kaa reebay waxa inaad ka tagto, taasaa waxa weeyaan keensanaysa. Saxaabada iyo salafkii wan wanaagsanaa waxay ahaayeen, Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaantoodbe iyo kuwii ka dambeeyeyba, inay qur-aanka aad iyo aad waxweyn ugu dadaali jireen bisha Ramadaan. Salafku inay aad iyo aad bisha Ramadaan ugu dadaali jireen, oo ilaa culimada qaarkood laga soo wariyey inay bisha Ramadaan qur-aanka 60 jeer dhamayn jireen, 60 jeer inay bisha Ramadaan dhamayn jireen. Wax fara badan ay ka tafaruqi jireen culimadii waaweyn, inay waxaweyaan bishaa ka tegi jireen, waxa weeyaan ay duruustii xataa dhigayaan, masaajidda ka dhigayaan, intay ka tagaan ay u tafaruqi jireen kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Marka aad iyo aad ba salafku ugu dadaali jiray bisha Ramadaan qur-aanka ayuu ugu dadaali jiray. Saxaabada qur-aanka fahamkiisa yacni say ugu dadaali jireen isagana bal aynu waxa weeyaan eegno. Wuxuu tilmaamay Abu Cabdiraxmaan Assulamiyu raximahullah inuu yidhi waxaa noo warramay kuwaan waxaweye qur-aan ka akhrisan jiray ayaa waxaweye noo warramay, sida waxaweye ka Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdillaahi ibni Mascuud iyo kayrihima radia allaahu canhum ajmaciin, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi iyagaa waxaweye noo warramay, qaar ka mid ayaa waxaweye noo warramay oo waxa weeyaan yacni aanu ka baranay qur-aanka, waxa weeyaan ka qaadanay. Waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markay ka bartaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ahaan 10 aayadood bay ka baran jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni kamaanaan gudbi jirin buu yidhi oo maanaan dhaafi jirin ilaa aanu 10-kaa macnahooda fahno oo waxayna farayaan aanu fahno, kamaanaan gudbi jirin oo maanaan dhaafi jirin. Yacni 10 aayad markaanu baranno, inta ku sixigtiyo 10 ka sixigo maanaan gudbi jirin ilaa aanu kuwa fahanno, waxa weeye aanu baranno waxa ku dhex jira ee axkaama ee cilmiya, ilaa waxa weye aanu baranno iyo camal aanu baranno, waxa weeyaan kamaana dhaafi jirin ee waa ku dadaali jiray. Markaasaa qur-aankan aanu u baran jiray cilmi iyo camal labada wada socda, cilmi iyo camal wada socda. Yani markaad fahamto, yani camal falkiisii waxa weye keensanay, waxa weeyaan la imanaysa, wuxuu kaa reebaad ka tagto, wuxuu ku faray inaad qaadato taa wey. Qur-aanku Ilaahay subxana wa tacaala waa hidaaye hanuun buu soo dejiyey inuu inagu hanuuniyo. Qur-aanku dariiqa toosan waa hidaaya, qur-aanku waa hanuun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Yani qur-aanku wuxuu idinku toosinaya oo idinku hanuuninaya oo dhabbada cagta idiin saaraya, waddadu idinku hanuuninayaana waa waddada toosan ba Ilahay subxana wa tacaala ee quman ee siraada mustaqiimkaa ee waxa weeyaan baydhbaydho qalco ku jiraana jir ayuu waxaa idinku toosinaya. Yani masaalixdiina adduunyaha aakhirada qur-aanku waa idin hagaajinaya oo wax kastoo xunna waa idinka reebaya, dariiqa hidaayada iyo hanuunkana waxa weeyaan waa idin tusaya. Kitaabka qur-aankana wax qaloo ciwa jira kuma jiraan, suu Ilahay subxana wa tacaala inoo tuso. Saynu tilmaanay, qur-aanku waxyaabaha Ilahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay shifaa, shifaau limaa fi suduur baa Ilahay subxana wa tacaala ku tilmaamay. Waxa laabaha ku jira in waxa weeyaan uu yahay dawo. Ilahay subxana wa taala wuxuu tilmaamay: yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun limaa fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yani arrimihii dhan sheegay aayaddan ay ku leeyihin. Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi: dadow, xaqiiqe waxaa idiin yimi mawcidayo waa waana qur-aanku ayaa idiin yimi oo xagga Rabbigiin idinka timi, xagga Ilaahay subxana wa tacaala laga soo dejiyey.
Shifa ayuu yahay limaa fi suduur, bogsiin waxyaabaha laabaha ku sugan, amraadda qalbiga ayuu Qur-aanku daweynaya. Wa hudan buu yahay, hanuun yuu yahay, wa raxmatun iyo naxariis lilmu'miniina, dadka mu'miniinta Qur-aanka waxaway qaadanaya ayuu waxa weeyaan yahay. Intaasoo dhan imise qodoba halkaa la isdaba dhigay? Waxaa le waa waanu Qur-aanku marka ugu horreysta kow, waa waanu Qur-aanku marka ugu horreysta, waana shifaa oo wax bogsiiya, waana hanuun lagu hanuunayo, waana naxariis aad ku degayso, waxa weya aad ku xasilayso. Oo Nebigu alay sala slam wuxuu tilmaamay qolo yacni isuguma timaado beyt ka mida guryaha Ilaahay iyagoo diraasaynaya, waxay subcinaya oo akhriyaya kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa Nebigu alayh salatu salaam ma jiraan ilaa waxa weye hadday jirtaba Nebigu calayhi salatu salaam yidhi waxa daboosha oo ku soo degta waxa weeyaan naxariis ayaa Ilahay subxana wa taala ku soo dejiya. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baana waxa weye hareeraysa ayaa Nebigu calayhi salatu salaam, malaa'ig baa hareeraysa. Yacni Qur-aanka la akhriyayo, yacni meelaha lagu akhriyayo, meelaha naxariistu ku soo degto Ilahay subxana wa tacaala, meelaha naxariistu ku soo degto weeyaan Qur-aanka Ilahay subxana wa taala meelaha lagu akhriyayo. Meelaha heesaa lagu dhegaysanaya iyo waxaweye waxyaabahaasna waa ka yaacaa, kuma soo dego naxariistu, kuma soo degaa naxariistu. Guriga Qur-aanka lagu akhriyayo ka heesaa lagu dhegaysanaya isku mid maaha. Shaydaan baa waxaweye ku jira ka heesaa lagu dhegaysanaya, shaydaan baa degan. Ka Qur-aanka lagu akrinayo naxariista Ilahi subxana wa tacala baa kusoo degaysa. Waa ka yaaca Qur-aanku, waxa weeyaan shaydaan Qur-aanka waa ka yaaca. Qur-aanku dadka wuxuu ka saarayaa waxa weeye dulumaadka iyo madowyada, waxaa lagu saarayaa nuurka. Dulumaadka iyo madowyada iyo dalaalka iyo baadida iyo bidaca, waxyaabaha khuraafaadka ayuu waxa Qur-aanku ka saarayaa dadka, wuxuuna u saarayaa waxa weeyaan nuurka iyo iftiinka iyo waxay ku hanuunayaan, waxa masaalixdooda addunya aakhira ku hagaajinayso ayuu waxa weeye Qur-aanku u saaraya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay kitaabun anzalnaahu, sida suuradda waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala ku bilaabay suuratu Ibraahim ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min adulumaati ila annuur, si dadka looga saaro markaa dulumaadka xagga nuurkana loogu saaro, dulumaadka mugdiyada lagaga saaray. Yani shirkigu waa mugdi, waxyaabaha kale mukhaalafaadka waa mugdi, laakiin Qur-aanku wuxuu ku saaraya xagga nuurka, waxaasoo dhan waxa weeyaan ku caddeeya. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waxa Qur-aanka loo soo dejiyo inuu ummadda Ilahay subxana watacaala uu dariiqooda waxa loogu caddeeyo, kaasaa Ilahay subxana wataala Qur-aanka uu soo dejiyo oo ay ku hanuunaan. Qur-aanka aayadihiisa waa la sugay, aayaadka Qur-aanku waxa weeyaan waa sugan yihiin sida Ilahay subxana watacaala uu tilmaamay, iyo alfaadiisu waa kala dhigdhigan yihiin ayaa Ilahay subxana wataala sugnoo tilmaamay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir ayaa Ilahay subxana wataala. Waa kitaab la sugay, aayaadkiisaa la sugay, intaa kadibna waa la kala dhigdhigay oo waa la cadeeyey, waa la bayaaniyey ayaa Ilahay subxana wataala uu sugay. Min ladun xakiimin khabiir, wuxuu ka ahaado xaggiisa ka yimid mid waxa weeye xakiim oo xikmad badan, khabiirna ku ah oo waxay xogigaala ayuu waxa xaggiisa ka soo tegey, waa Ilahay subxana wa tacaala weeyaan. Marka awsaafta Qur-aanka lagu sifeeyey bay ka mid tahay. Waxyaaba Qur-aanku ugu cajaa'ibta ka badan waxaa ka mid ah in waxa weye lagu soo dejiyey Malakul Jibriil oo malaa'igta ugu sharafta badana ayaa Ilahay subxana wa tacaala u dooray inuu kusoo dejiyo, sida Ilahay subxana wa taala ugu tilmaamay Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey oo waxay aan khiyaamayn risaaladii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa lagu soo dejiyey. Marka waxyaabaha cajaa'ibta Qur-aanku u leeyahay bay ka mid tahay, khasaa'ista Ilahay subxana wa taala ugu dooro ayaa waxa way ka mid tahay, iyo awsaaf fara badan oo kale waxa weeyaan aynu tilmaamay Ilahay subxana wa taala ku sifeeyey. Saynu tilmaanay, Ilahay subxana wa taala Qur-aanku waa mubaaraga aynu sheegnay, oo saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay inuu barakaysan yahay, waxa weeyaan mubaarak. Saddex aayadood Qur-aanka mid Ilahay subxana wa taala ku tilmaamay. Waxyaabaha Ilahay subxana wa taala Qur-aanka ku gaar waxaa ka mid ah inuu luqad Carabiya kusoo degay ayuu Ilahay subxana wa taala qoray. Yacni kitaabtii hore iyo kitaabtii hore la soo dejinayay kumay soo degi jirin luqad Carabeed, luqadda Carabiga kumay soo degi jirin, ee luqado kale ay kusoo degi jireen. Tusaale ahaan kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyo kale dee af Carabi kuma qoray, ee wuxuu ku qoraa luqatu Cibriya, Luqadda waxa Yuhuudda ay ku hadasho, taasi waxay ku soo degay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabka Qur-aanka u dooray inuu waxaweye ku soo dejiyo luuqad Carabiga oo uu ku soo degay. 11 aayadood baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aanku inuu ku soo degay luuqadda Carabiga. 11 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah Ilahay subxana wa taala uu tilmaamay inuu Qur-aan ku soo degay Qur-aan luuqadda Carabiga. Waxaa ka mid ah "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Aayadahaasaa ka mid. Marka waxaa ku sugan yacni xidhiirka aynu leenahay waxa weye afka af Carabiga inuu af qoto dheer yahay oo afkeennu yahay afka Carabiga. Oo maanta dad fara badan oo waxa weye afka Carabiga la dagaalamaya oo doonaya in afaf kale wax weeyaan lagu bedelo la dagaalamaya. Oo tusaalehaan qofka Carabi hadduu qoro, yani tusaalehaan ka murugoonaya oo Carabida waxay la dagaalamaya ayaa beryahan dambe soo baxa. Yani Carabdu waa luqadeenna, Qur-aankaa ku soo degay, sunnadii Nabiga calayhi salatu wasalaam baa ku soo degay. Waynaga maanta salaada markaynu xidhina Carabi baynu ku xidhna, Allahu akbar. Markaynu ka baxayno Carabi baynu kaga baxno. Qur-aankeennu waa Carabi, adkaarta waxa salaadaha la akhriya waa Carabi. Marka waxaynu ka qaadanaa xidhiidhka waxa aynu leenahay Carabida ayay waxa weeyaan aynu ka qaadanaa. Ilahay subxana wa taala aayaadkaas oo tilmaamay. Ilahay subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muyasar, saynu tilmaamnay inuu yahay mid fudud. Yani waxaa muyasara oo fudud aayaadkiisa, alfaadiisa, xifdigay u fudud yihiin, macaanihiisu fahamkiisu waa fudud yahay. Ayaa waxa weeyaan Ilahay subxana wa taala suu inoo tilmaamay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakkir." Waxaa ka mid ah ee Qur-aanka wuxuu la gaar yahay yacni saamayntiisu inay aad iyo aad u awood badanta, quwatu ta'hiir. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa buuraha in waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala way burburi khaash iyo khushuuc ayaa burburi lahay. Oo Ilahay subxana wa taala wuxuu: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah." Haddaan Qur-aan ku soo dejin lahayn buuraha aanu ku soo dejin lahayn ayaa Ilahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Qur-aanka la ra'aytahu khaashican, waxaad arki lahayd iyagoo khushuucaya oo tadallulaya, khushuucaya ad arki lahayd, mutasadican min khashyati illah, la dildilaacaya khashiyada iyo cabsida Ilahay subxana wa tacaala, khashiyada iyo cabsida Ilahay subxana wa tacaala. Marka maanta waxyaabaha isweydiintana waxaa ka mid ah, yani ummaddu intaa Qur-aankii waa akhriyaysa, waxa weeye waa kaasoo waa lagu tukanaya, haddana waxay qalbigeeda sababta u bedeli waayey, yani waxa mid cajaa'ib qabta weeye uu qalbigeenna u saameyn waayey. Buur baa layahay haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa waa dildilaaci khashiyada iyo waxaa cabsida. Bal quluubteenni maxaa keenay? Quluubteenni markay macaasidii ka tan badatay ayay waxaweye keentay inaan waxa weeyaan aanu khayrkii wanaagii aanu ku ducin oo aanay dirgigaxanayn aayaadka Qur-aanka haddii lasoo maro, kuwii geerida ka warramay haddii lasoo maro, kuwii Alla kacabsiga ka warramay haddii lasoo maro, aanay waxba ka bedelay. Macaasidaa keenaysa. Laakiin qalbiga waxa weeyaan macaasida haddii laga maydho, waxaan oo dhan waxa waa Qur-aanku waa jilcinaya oo cabsida Ilahay subxana wa tacaala buu xasuusinaya oo aakhiriya waxa dambeeya ayuu waxa weye qofku ogaanaya. Buurahaas alle haddii lagu soo dejin lahaa waa burbur lahaa, waa baabi'i lahaa. Iyaga waxay khushuucay Ilahay subxana wa taala waa khushuucay. Qur-aanku waa maxfuud, Ilahay subxana wa taala waa ilaaliy. Soo degitaankiisa markuu soo degay Ilahay subxana wa tacaala waa ilaaliy. Iminkana Ilahay subxana wa taala markuu soo degayna Ilahay subxana wa taala waa ilaaliy. "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun" baa Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Annagaa soo dejinay baa Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi, annagaana waxa weyaan ilaalinayna, annagaa ilaalinayna. Ilahay subxana wa tacaala baa ilaashanaya, isagaana xaggiisu ka soo degay. Ilahay subxana wa taala baa ilaashanaya. Marka waa maxfuud, mid la ilaaliye wey, mid la ilaaliye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Qur-aanka yani cajaa'ibta uu leeyahay inuu yahay waxa weeye Qur-aanku mucjis, inuu yahay Qur-aanku sida taraakiibtiisa iyo alfaadiisa iyo macaanidiisa inuu yahay. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala wuxuu tilmaamay in haddii dadku la kaalay inaanay la iman karin aayad la kaalay. Ilahay subxana wa taala: "Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli" baa Ilahay subxana wa taala u tilmaamay. Nabi Maxamed, waxaad ku tidahda hadday isu tagtaan jin iyo insi inaad la timaadaan marka waxa weeyaan Qur-aanka, yani lama iman kartaan mid la mid. Weligii wax la qorqora waxaa tahdaan waxa waa kan, laakiin mid la mida oo su waxa u dejisan yahay iyo siduu yahay, siduu u nidaamsan yahay, Ma soo dejin kartaa. Ka waa mucjis Qur-aanku, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah inuu yahay cadiim, mid weyn inuu Qur-aanku yahay ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay Qur-aanku, inuu Qur-aanku weyn yahay oo sarreeya Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani alqur'aan alcadiim. Xaqiiqa waxa weeyaan waanu ku siinay baa toddobada soo noqnoqda, toddobada soo noqnoqda ayaanu ku siinay, waa faatixadii ayaanu ku siinay. Waalqur'aan alcadiim, iyo Qur-aanka weyn baanu ku siinay. Yacni cadiim baa Ilaahay subxana wa tacala ku sifay inuu Qur-aanku weyn yahay oo waxa weeyaan uu sarreeyo, uu sharaf badan yahay. Qofka qabsadaana qaataan waxa weeye sharaf badan uu noqonay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey inuu yahay waxa weeyaan muhaymin, mid muhaymin waxa ka sarreeya oo nasakhaya oo bedelaya kitaabtii kale waxa weeyaan dhan, waxay mid ka sarreeya, nasakhaya oo bedelaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxana wa taala: anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayhi. Baa Ilahay subxana muhaymin baa Ilahay ku tilmaamay inuu kitaabtii kale oo dhan meesha ka saarayo oo nasakhayo, waxa inuu bedelayo oo waxa weeyaan sharciga kaa ku qoran waxa weeyaan uun waxa la qaadanayo ayaa Ilahay subxana wa taala u tilmaamay. Waxaynu tilmaami doonaa dhowr aqwaal aynu ka soo naqlinayno culimada, yani fadliga Qur-aanku uu leeyahay markay ka warramayaan culimadu raxmatullaahi cala aljamiic. Yani fadliga Qur-aanku leeyahay culimadu aqwaal ay ka tilmaameen, yani suu u sarreeyo sharaftiisa ay tilmaameen culimadu. Qiraa'ada Qur-aanka la akhriyayo iyo xooga akhrintiisu caqligaaga ku ilaalinaysaa, ku xifdinaysa, waxay kaa ilaalinaysaa, kuu diidaysaa inaad ardalil cumur u noqoto, cimriga halka ugu dambaysa inaad waxweeyaan u noqoto ayay waxweeyaan kuu diidaysa, caqligaaga ku ilaalinaysa. Wuxuu tilmaamay Cabdilmalik ibnu Cumayr raximahullah inuu ahaa waxaa mid yidhaahdaa, yani dadka waxaa xagga caqliga ahaan ugu haritaan badan, waxaway caqligooda uu sii joogaa, hataa waxaweye hadday gaboobaan, yani kooda Qur-aanka akhriya buui. Yani inaad isku dhex yaacdo, tusaale ahaan qofku markuu gaboobo marxalado kala duwan qofku maraa, xaaladda uu gaboobo dee Ilaahay baa laga magan galaa xaaladda ardalul cumur, waa xaaladda qofku isku dhex yaaco ee waxa weeyaan uu dee waxba kala garan waayo iyo caruuroobo. Yani waxaa la yidhaahdaa qofku waxa weeyaan Qur-aanka akhriya, Qur-aanka xifdisan, iskuma dhex yaaco, waxa ma caruuroobo qofku Qur-aanka akhriya, waayo Qur-aankana qalbigiisa u ilaalinaya, waxa weeyaan u xifdiyaya. Marka Qur-aanka weynihiisu u weyn tahay iyo waxa weeyaan in caqliga ku ilaalinaya ka qaadanta. Wuxuu tilmaamay Cikrima raximah allahu tacaala inuu yidhi qofka Qur-aanka akhriya looma celiyo ardalil cumur, nolosha halka ugu dambaysa, cimriga halka ugu dambaysa ee heeruu caruurooba uu ka gaadho qofka looma celiyo buu tilmaamay, looma celiyo qofka. Ee qofkaas waxa waa ilaashanaya, waxba la ilaalinaya. Quluubtana waxa in lagu mashquuliyo, sida uu tilmaamay Cabdullaahi ibn Mascuud, in lagu mashquuliyo Qur-aanka ee aan lagu mashquulin waxyaabo kale. Waxaa tilmaamay waxa weeyaan Cabdullahi ibn Mascuud, yani Qur-aan ku mashquuliya buu yihi Cabdullahi ibn Mascuud. Wuxuu tilmaamay qalbiyadu waa weel, ayuu Cabdullahi ibn Mascuud tilmaamay, quluubtu waa weel ee waxaa ku mashquulisaan Qur-aanka ku mashquuliya, ha ku mashquulinina qayrkeed iyo waxyaabo kale ha ku mashquulina. Waxaynu ka qaadanaynaa dee qofku in waxa Qur-aankii uu ku mashquuliyo qalbigiisi, hadday xifdigiisii noqoto, hadday fahamkiisii noqoto, in waxa weeyaan uu ku dadaalo. Wuxuu tilmaamay Xasan Al-Basri raximahullah, Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey buu tilmaamayaa sidii loogu tadabburi lahaa, waxaa loogu fiirfiirsan lahaa, looguma camal fali lahaa. Yacni tilaawada iyo akhrinta akhriyaysaa waxaa ka dhigataan buu yidhi, yani camal inaad ku camal falaysaan oo yani wixii idin farayna qaadanaysaan, wixii idinka reebeen waxa weeyaan aa ka tegaysaan. Wuxuu tilmaamay Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah allahu tacaala, qofka Qur-aanka jeclaada Ilaahay subxana wa tacaala buu jeclaada. Qofka Qur-aanka jeclaada Ilahay subxana wa tacaala buu jeclaada. Man axaba alqur'aana faqad axaba Allah. Qofka Qur-aanka jeclaada Ilahay buu jeclaada. Yani Qur-aanka hadaad jeceshahay, kitaabka Ilahay jeceshahay, aad waxa weeyaan weynayso, yani qof Ilahay subxana wa taala jeclaada ayaa tahay. Kitaabka Ilahay subxana wa taala waxaa la doonaya in la weyneeyo, kor loo qaado oo aan meel walba la dhiginte.
Meel walba inaan la dhiginta, aada ilaaliso, meel daahira aad dhigto, meel wanaagsan aad saarto. Kitaabta Qur-aanku inaan lagu dhex dayacin baa loo baahanya. Kitaabta Qur-aanku waa lagu dhex dayacanta, meel walba waa la saara, meel walba waa la dhigaa, meel kastoo aan daahir ahayn baa la dhigaa. Waxaa la doonaya inaad ilaaliso oo aad sharafto, kor u qaato. Kii Ilaahay subxana wa tacala markaad ilaaliso, waxay aad sharafto, Ilahayna adigana ku sharfaya oo karaamo iyo sharaf weyaan kuu yeelaya. Marka kitaabka Qur-aanka haddaad jeclaato, Ilahay subxana wa tacaala waa ku jeclaanaya oo Ilahay subxana wa tacala waa ku sharfaya. Kelimaddan waxaynu kusoo khulaasaynaynaa oo kusoo gabagabaynaynaa, waxay soo gelaysa bishii Ramadaan. Saynu tilmaanay, waxyaaba goyn bisha Ramadaan laga faa'iidaysanaya waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala iyo acmaasha kale oo wanaagsan waxay qofku uu qabanayo oo waxa weeyaan uu samaynayo. Waxaynu joognaa habeenadii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, bil dambe Ramadaan inaynu gaari doono Ilahi subxana wa tacaala. Qofku waxaa loo baahan inuu intaa maalmaha hadhay inuu Ilahi subxana wa tacaala ku simo ducada, inuu badiyo oo uu ducaysto inuu Ilahi subxana wa taala in maalmaha yare ka dhiman Ilahay subxana wa tacaala uu gaadhsiiyo khayr iyo wanaagna waxa ugu dhameeyo mawsimkaa wey. Waayo ma ogid inay waxaweye Shacbaan dambe ku soo marayso iyo inay Ramadaan dambe ku soo marayso, garan maysid. Waayo geerida iyo waxaweye adu gacanta kuma haysid, gacanta kuma haysid. Marka qofka muslim waxaa la doonayaa mawaasimta khayrka ee soo maraysa inuu khayr kaga faa'iidaysto oo aanu iska dayicin, aanu iska dayicin mawaasimta khayrka ee soo maraysa iyo waqtiyada soo maraya inuu waxay ka faa'iidaysto. Marka Qur-aanka Ilahi subxana wa taala aynu qabsanno, waxaweye hoggaan haynoo noqdo, oo wuxuu ina faraya aynu qaadanno, oo wuxuu inaga reebaya waxa weye aynu ka tagno. Qur-aanka Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay yacni qofka iska horraysiiya inuu waxaweeye u hogaaminayo jannada. Waman jacalahu khalfahu saaqahu ila naar baa Nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofka dabadiisa ka rida Qur-aanka ee waxaweye ka taga, ka jeesta, xagga naarta wuxuu u hogaaminaya, waxaweye u kaxaynaya, xagga naarta u hogaaminaya, u kaxaynaya. Marka kitaabka Ilahi subxana wa taala inaynu qabsanno, waxa inaynu ku dheganaano, sharaf weeye. Kitaabka Ilahi subxana wa taala maanta aad baranayso oo aad akhriyayso sharaf weyn bay ku tahay, aakhriya adduun, aakhriya adduun bay ku tahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa, weydiisanaya Ilahay subxana wa taala khayrkii wanaagga inuu waafajiyo. Ilahay subxana wa taala bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo. Ilahay subxana wa taala saasaynu ka baryaynaa. Caafimaad qab Ilahay subxana wa taala inuu nagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxana wa taala inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ee waxa weeye ka fara qabsada ee khayrkeeda iyo wanaaggeeda la waafajiyo. Ilahay subxana wa taala saasaynu weydiisanayna. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in Ilahay subxana wa taala inagu daro kuwa naarta laga xoreeyo bisha Ramadaan. Habeen kastoo ka mida bisha Ramadaan ayaa naarta dad laga xoreeya, sida Nabigu calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamo. Ilahay subxana wa tacaala baynu weydiisanayna Ilahay subxana wa taala naarta inaga xoreeyo. Ilahay subxana wa taala waxaynu weydiisanaynaa naxariis khayr qabta. Ilahay subxana wa taala naxariis khayr qabtaynu weydiisanaynaa inuu Ilahay subxana wa taala inoo soo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagga hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inta dhintay ha u naxariisto, intii dhimatay, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxana wa tacaala xanuunka ka kor qaado, inta waxay caafimaad qabtana Ilaahay subxana wa tacaala ha u sii yaado. Qof kastana Ilaahay subxana wa tacaala umuurihiisa adduunya aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala ha u fudaydiyo. Qof kastoo dhibaataysan Ilaahay subxana wa tacaala dhibkaa ka dulqaado. Qof kasta waxa weeye umuuro iyo waxa weeyaan wanaagsan doonayana Ilaahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala saasaynu weydiisanayna. Ciddii lunsanna Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadaadka iyo dacaadka Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Ilaahay subxana wa tacaala saasaynu ku baryaynaa. Kelmaddeennuna halkaasay ku eg tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabilaahi towfiiq.